Kulamo dhawaan la qorsheynayo inuu ka bilaaban doono SSC Khaatumo iyo weliba waa garaadada SSC Khaatumo iyo weliba beesha Habar Jecel waxgaradkooda, kuwaasi oo xuduudaha lagaga hadli doono. Arrintaasi ayaa waxaa soo baxay xogo sheegayo haddii ay dhacdo ama ay aqbalaan garaadadu in halkaasi uu ka dhici doono shirqool loo geysan doono qaar ka mid ah garaadada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba muxuu yahay heshiiska iyo weliba goobaha uu ka dhici doono ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Ceel Afweyn waxaa ka dhacay shaqaaqo saad la wada socoteenba, halkaasi ay isku gacan saareen beelaha halkaasi wada dego, waa Habar Jeclo iyo weliba beelaha Garxaajis. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u diray nabadeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, balse beelaha Garxaajis ayaa kasoo horjeestay arrintaasi, iyagoo weliba maanta qoryo ku baaxsaday, halkaasna ay shaqaaqo kooban ee ka dhacday, balse markii dambe goobtii iskaga baxsadeen. Qaar ka mid ah ergadii halkaas loo diray ayaa hadda u fadhiyo colaadaasi iyo sida loo damin lahaa. Barnaamijkan ayaa arrintaasi ku faaqidi doonaa. Puntland waxa ay gaartay amaba hadda waxa ay gaartay heshiis kadib markii ay wada kulmeen guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Haddaba heshiiska ay wada gaareen maxaa uu salka ku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan ugu heliyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona. Gooni, soo dhawow. Barnaamijkan haddii aan ku bilowno marka ugu horeyso, horta maxaa ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta berihii lasoo dhaafay jidaha hore dagaalka way qasneed, maadaama Mahad Cabaashe ninka ahaa ay qoorta isu galeen nimankii Isaaq ahaa.
Isaaq kale baxsan way is hayaan.
Ha, shalay waxaan sheegnay in ciidamada Nuux Taani iyo kuwa Mahad Cabaashe ay isqabsadeen, laakiin si kama aha isku xabadeen. Taas waa la xaliyey oo waxaa sikadiisa ku dhacday maadaama ilaalo labadoodaba ay ahaayeen, kadibna ay markaas isfahmi waayeen. Ugu dambeyntii arrintaas waa la xaliyey, ooga ayaa laisugu tegey. Maantana waxaa dagaalamay Mahad Cabaashe naftirkiisa iyo beesha Habar Jeclo. Ciidamada beesha Habar Jeclo waxay leeyihin Mahad Cabaashe hubkaan ka dhigaynaa, saanada military watan waan ka qaadanaynaa, asagana waan dilaynaa.
Si fiican.
Marka arrintaasi dhibaato ayay keentay. Dagaal toosaa dhacay, ilaa dhowr askari ay ku dhaawacantay. Kadibna xabadii waa la joojiyey. Mahad Cabaashe marka wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa ciidamada beesha Habar Jeclo ee xerada dhankeeda kale kasoo weerar tegay, xerada magaalada Og ku taalo, waa inaan weeraraa oo dib aan weeraraa. Asagana 200 oo ciidan ah ayuu markaas haystaa. Marka waa lasoo dhex galay oo wasiir Kaahin ayaa wuxuu leeyahay ma suuragelayso inaad dagaal qaado, arrintan waa xalinaynaa. Marka beryahan ugaarsiga ugu weyn Mahad Cabaash ku socdaa. Wararkuna waxay sheegayaan beesha Habar Jeclo ay doonaysaba in hubka ka dhigto ama ay disho Mahad Cabaashe.
Dhankaasi Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn Ceel Afweyn waxaa ka jiro odayaal ay isugu tagay ka kala socda Garxajis iyo nimankan lagu magacaabo Habar Jeclo, maadaama maalin dhaweyto ee deegaan Ceel Afweyn hoostaga ee la yidhaha Dararweyne oo dagaal ka dhacay.
waan ba ka socoto.
Ugu dambeyntii odayaashii fadhiya ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo magacaabay guddi heer wasiir ah Afar qofood ka kooban.
oo afar qof ka kooban. Sax.
Guddigaasi waxay soo gaareen Ceel Afweyn, waxaana diiday inay markaasi soo galaan shirka beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Sacad Yunis ayaa diiday, ayagoo sheegay inay dili doonaan haddii ay shirka soo galaan. Waxay dhaheen Muuse Biixi wax ka socda ma doonayno, waana dilaynaa hadday shirka soo galaan. Hub iyo saanad military ayaana loola baxay. Ugu dambeyntiina waxaa go-aan lagu gaaray inay meesha isaga tagaan, waxayna u wareegeen dhanka ay Ceel Afweyn way ka wareegeen oo waxay u wareegeen Ceerigaabo. Ceerigaabo ayayna sii joogi doonaan inta ay kaga laabanayaan deegaanadaasi, ayagoo isku dayay inay shirka soo dhex galaan, laakiin beesha Garxajis ku adkeysatay, gaar ahaan Habar Yunis, inaysan ogolaan doonin Muuse Biixi guddi oo soo magacaabo.
Marka maxay ku diidan yihiin? Ma waxay leeyihiin dagaalku ka dambeeyey, mise waxay ku tumayaan colaadama inuu qayb u
Muuse nimankan Garxajis kaliya Muuse Biixi lama tusi karo xagga doorashooyinka, xagga dagaalada, waxa dhan asaga nimanka Habar Jecel asaga hubeeyey oo dhahay Dhulbaanta kula dagaalamay intay dheheen saanad military oo fara badan u siiyey. Marka way og yihiin oo isaga si gooni oo iskugu dhacsan yihiin. Marka waxay leeyihin wax Muuse soo magacaabay agteena ma imaan karaan. Haddii odayaasha dadka deegaanka ay xalinayaan waa ogolna, laakiin ma ogolaanayno in Muuse Biixi iyo maamul iyo rag oo soo magacaabo inay soo gaaraan, weliba wasiiro sheeganayo inay soo gaaraan, anaga dhahan waa idin dhexadinayna, inaysan dhexdhexaad noqonayna ognaho jeegaanta u helinayaan. Taas ayuu leeyahay. Marka arrinta halkaasay ka bilaabatay in culeys weynaan ka dhashay iyo markaa isqaqabsi. Ugu dambeyntiina waxaa nimankaas loo dhigay ama loo wareejiyey Ceerigaabo, halkaasayna kusii sugnaan doonaan inta ay ka laabanayaan ay ku laaban Garowe.
Suldaan ninka la yiraahdo Ugaas Maxamuud Guleed Mire ee hadal kasoo yeeray ee ahaa in dekada qalalan loo bedelo Buqdharkayn iyo qaybo kamid ah jiidaha hore, hadalkiisii qaybta nabadgelyada aad baa loo qaatay. Shirar baa dhici doona la yiri oo beesha Habar Jeclay dhex mari doono SSC Khaatumo garaadadooda.
Aad iyo aad.
Marka inta badan dadku waxay isleeyihiin SC iyadoo isku hubtaa maamulkeeda oo wax dhiba haddii ka imaadaan erge xaggaas kalama kulmayaan, balse haddii iyaga mataqaanay ergadu intay tagaan dhanka kale ay tagaan, dee ninka Muuse ma daynayo.
Dhibaato imaan karto.
Aada weyn.
Horta waxaa leeyahay shir ayaa dhici doona oo maadaama beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ee garaadadu inta badan qadka telefoonka isku fahmeen, lagana yaabo in shir weyn oo labada beelo lagu heshiisiinayo inuu dhici doono.
Sax.
Shirka marka waxaa la isku haystaa xagoo ka dhacaya waa.
Shirku waxay leeyihin waa inuu gudaha ka dhacaa SSC iyo Somaliland gudaheeda.
Sax.
Marka mar waxaa laisla soo qaaday inuu ka dhaco Buuhoodle oo garaadadu ay markaas amniga ay Ay damaanad qaadaan, ha.
Ay damaanad qaadaan.
Nimankan waxay leeyihiin Buuhoodle maahane, Yeyle aan iskugu tagno. Yeylena waa meeshii xarunta dagaal ahayd oo nimankii Somaliland iyo ciidamadooda ay dhahayeen Yeyle waa taa.
Inkastoo laakiin SC ay haysato.
SC haysato, laakiin nimanka kama dheera.
Furin dagaal wey.
Furin dagaal Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa in la yihahdo furunta dagaalka ama Qorlugud ama Boqorkeen Yeyle ha lagu kulmo, ayagoo markaas halkaas fadhiyo macalaa kuwa Somaliland dam laga dhigo.
Aad u weyn. Ku kulmo. ay soo dirsadeen Si fiican.
Taasoo rabaa ama maxaa la dhahaa lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo, laakiin ma sahlano arrintaasi. Ciidamo ay meesha tegi doono. Nimankan garaadadana hadda ka hor isku dayeen inaad tagaan Yeyle naftikeeda, oo waxaa ku ballamay beesha Habar Jeclo iyo beeshan garaadada SSC Khaatumo oo hormud u ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ismaaciil, si fiican.
Ayagoo markaas meesha tegaya xabad lagu bilaabay oo xasuusanaa Yeyle inuu dagaal ka dhacay. Ugu dambeyntiina garaadada halka ay kasoo baxeen, ayagana loo soo celiyey deegaanadii ay ka yimideen. Marka Garaad Jaamac, ninkan la yidhaha Cabdiqaadir Firdhi, wuxuu leeyahay Muuse Biixi wuxuu qorsheynayaa inuu dilo garaadada qayb ka mid ah ama oo gacanta ku dhigo, xirxiro. Marka waxaa iska ilaalisaan kulanka dhici doono inuu ka dhaco deegaanadooda ama xuduudahooda inuu ka dhaco, ka ilaaliya. Marka beesha Habar Jeclo waxay soo jeedisay marna in la imaado SSC, marna in la imaado Somaliland gudaheeda. Taasna ma damaanad qaadi karaan Habar Jeclo.
Sax.
Marka arrinta waxay ka taagan tahay intee lagu heshiin doonaa. Dhankan Puntland lama aaminayo, SSC dhankooda nimanka iskuma aaminayan, kuwaan SSC na dhanka Somaliland iskuma aaminayan.
Si fiican.
Marka meel isugu tago oo dhibaato macnaha oo ayn lahayn oo wanaagsan ma jirto bidhaan.
Waxay isku tegi karaan dee Jigjiga kale hadday ku qabstaan waa caadi.
Jigjiga hadda niman daarada xukuumadda nimankan waxay leeyihin ma aaminayaan ayagana.
Sax.
Waa Ya.
Way tagaan habeen maalin. Wasiirada tagaa, Muuse mataqaana ka qaxwayo, waa caadi taa.
Is-aaminaadtaanka ama way tagaan oo Somaliland way tagaan, laakiin de waa run meel
Way tegi karaan. Waxaa kaloo iskugu tegi karaan Muqdisho isugu tegi karaan lafteeda.
Ha, waxba la isugu sameynin ayaa fiican in laisugu tago hadii, laakiin sida kusoo gasho waa arki doonaa.
Puntland iyo lafteeda hadda xiisadii inta badan taagneed isqabqabsiga, hadda waxaad moodaa in lasoo xaliyo, ugu dambeyn laisla afgartay in doorashada la qabto.
Ha, bayaan ay kasoo baxay oo waxaa laleeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Cawil, oo ninkaas oo inta saddexdooda heshiis gaaray, waxayna ku heshiiyeen in guddiga madaxweynuhu magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland sidaa loo daayo.
Ko.
Macnaha waa sida u magacaabo in loo daayo Ha.
guddigii. Si fiican.
Number 2, in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci uu ku yimid baarlamaankii shanaad.
Si fiican.
Baarlamaankii lixaad ee hadda la dooran doono waa inuu kii shanaad meesha ku yimid oo kale ku yimid. Muddo xileedka uu ku eg yahay 31-da December. Marka waxay ka dhigan tahay xildhibaanada sanadka hore kuwii hore siday kusoo baxeen in kuwaana lagu soo xuli doono, lana soo gebagabeyn doono 31-da Decemberna ay ku eg yihiin, oo halka sano lagu darsada meesha ay ka baxday.
Soo shaqeeyay, ha.
Marka waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni hadalkii sanadka uu diidanay inuu meesha ka baxay oo laisku afgartay.
Meesha ka baxay Sax.
Marka doorashadii 66 xildhibaan oo lasoo xuli doonaa, marka lasoo xulana doorashadii kale ayaa la geli doonaa. Saasay baasha u eg tahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaal sheer asabtinina la wadaaga.